Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn Production kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Qodobadan uu caawa wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo bilowday duulaan kale oo abaabulan oo ka dhan ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyo dowladda Soomaaliya oo saddex tab u diyaarisay in lagu soo afjaro maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ee ka arrimiyo magaalada Kismaayo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey wax walba ood uga baahan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo rabo in saddex qaab uu usoo afjaro Axmed Madoobe, kadib markii dowladdu ay aqoonsan weyday doorashadii uu Axmed Madoobe mar kale uu dib isugu doortay magaalada Kismaayo. Haddaba xogta saddexda qaab ee la doonayo in lagu soo afjaro Axmed Madoobe ayaanu idiin soo gudbin doonaa, xilli mid ka mid ah qaababka dowladda Soomaaliya hore ay ugu guuldareysatay. Wararkeena ayaanu caawa kusoo qaadi doonaa. Qodobada kale aan idila wadaagi doono wararkeenana caawa ka mid noqon doona haddii rabweyne laga helo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya oo toos u kala tegay, Lafta Gareen oo maanta diyaaradiisa ka qaatay magaalada Muqdisho kana degay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba miyay heshiiyeen Xasan Sheekh mise si toos ayay u kala tageen? Waxaan idiin soo gudbin doonaa muranka arrintii la xidhiidhay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh oo meel adag gaadhay, waan idiin soo gudbin doonaa. Caawa oo xiisad culus laga soo warinayo degmada Aadan Yabaal iyo hareeraheeda, iyo ciidanka huwanta oo lasoo warinayay inay hareereeyeen goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxaha argagixisada ah ee Shabaab. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordhay ayaa daawo doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena ayaanu caawa gudageli doonaa. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saaro, subscribe saaro barteen YouTube rukuma wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawna wararkeena caawa. Wararkeena waxaanu caawa ku bilaabi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo damacsan in saddex qaab ay kusoo afjarto hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyada oo ay horaanba ay deganeed xiisada dowladda federaalka iyo Jubbaland, islamarkaasina tan iyo markii dowladdu ay kusoo fashilantay dagaalkii Raas Kamboni xaaladdu ay ahayd mid jawi dhexa ah. Ayaa shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran waxa uu daboolka ka qaaday duulaan ay damacsan tahay dowladda Soomaaliya ay mar kale ku wajahaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ee dib isku doortay mar kale magaalada Kismaayo, doorashadiisuna ay qaadacday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xogga heshay warbaahinta Soomaali Weyn ayaa xaqiijinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fekerayso in saddex tab ay ku wajahdo marka la eego dhinaca Jubbaland. Tabta koowaad ayaa la sheegay inay tahay tab ay horey dowladda ugu fashilantay, waana inay mar kale tijaabiso tab military oo ay ku wajahdo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xogta ayaa xaqiijinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aansatay inay maamulka Axmed Madoobe inay awood markaa ay ku wajahdo, islamarkaasina ay ka faa'iideysato xaalad dhaqaale xumo oo Jubbaland ay wajahayso, islamarkaasina dhaqaale iyo sidoo kale dagaal militariba lagu wajaho, sidaasina meesha looga saaray Axmed Madoobe. Xogta waxay sheegaysaa inay jirto waddo kale oo labaad oo ah inay dowladdu ay gobolka Gedo ay ka dhisto nidaam maamul oo markaasi Jubbaland ah oo dowladdu ay aqoonsan tahay, islamarkaasina ay la shaqeynayso, taasina la doonayo in sidaa meesha looga saaro maamulka Axmed Madoobe ee ka arrimiye Kismaayo. Tabta kaleetana waa tab wadahadal ah oo la doonayo in Villa Soomaaliya ay madaxa ka leexsato, islamarkaasina wasaaradda arrimaha gudaha ay u saarto arrintaasi sida loo wajahaya Axmed Madoobe. Xogtu waxay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya haddaas ay ka fikirayso saddexdaasi qodob mid ay doorato ayaa ay leedahay. Sida xogtu ay sheegayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrinkan ku jahwareysan talooyin kala duwan oo uu arrintan uu geliyey ayaa la wariyey in golaha wadatashiga qaran uu hordhigay, waxaana goluhu ay usoo gudbiyeen in dowladdu iyadoo ay u taalo siday ka yeelayso Axmed Madoobe. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in hadda ay saddexdaasi tab ee qorshaysay oo ay u bandhigtay xitaa golaha wadatashiga qaran. Macluumaadku waxay sheegayaan in tababkaasi ay qayb ay ka yihiin tabkaasi lagu weeraraya Axmed Madoobe, midda maamul cusub lagu dhisayo iyo arrinta wadahadalka ah. Dadka ka falanqooda arrimaha siyaasadda waxay qabaan in Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay u furan tahay keliya hal tab oo ah in Axmed ay wadahadal ay la galaan, maadaama horey ugu guuldareysteen dagaal military, aysan dhisi karinna maamul kale oo Gado ay ka dhisaan, maadaama Axmed laftirkiisu uu awood uu ku leeyahay gobolka Gedo ee Soomaaliya, islamarkaasina uu u joogo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Haddaba qorshayaasha ay dejisatay Villa Soomaaliya ee doonayso inay kusoo afjartay Axmed Madoobe, aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa si toosa u kala tegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana lagu kala tegay arrintii xisbiga Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxa uu doonayey in Laftagareen xisbigiisa uu kusoo daro, laakiin waxaa la ogaaday in ugu dambeyntii lagu kala tegay muranka sida loo qaybsanayo hogaanka sare ee xisbiga, sida musharaxa xisbiga, guddoomiyaha xisbiga iyo xogayaha xisbiga. Musharaxa horta layskuma haysto oo waa Xasan Sheekh, laakiin wuxuu muranku ka taagan yahay Laftagareen uu ku dhagay kursiga guddoomiyaha xisbiga, islamarkaasina uu ku dooday in ay waajib tahay in kursigaasi uu helo. Kursigaas hadda waxaa ku fadhiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, halka xogayaha xisbigana uu haysto Cabdiraxmaan Odowaa. Wararku waxay tilmaamayaan in Laftagareen uu doonayo kursigaas, laakiin dood adag oo dhacda kadib waxaa la wariyey in Villa Soomaaliya isku daydo ama isku dayda aan yidhaahde inay ku qanciso Laftagareen kursiga xogayaha, kaana waxaa ka biyo diiday Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah raggii usoo jabhadeeyey xisbigan ilaa iyo Damuljadiid ilaa UPD ilaa iyo hadda. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in arrintaasi jahwareer culus kadib Laftagareen uu go'aansaday inuu dib ugu noqdo magaalada Baydhabo, iyadoo wax xalaa laga gaarin khilaafaadkii taagnaa. Haddaba Laftagareen inuu dib ugu laabto magaalada Baydhabo iyada oo aan la qaban shirweynihii xisbiga ayaa loo arkaa inay tahay mid banaanka keenayso heerarka ay kala joogaan Villa Soomaaliya iyo Laftagareen. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in Laftagareen uu ka baxay garabka Villa Soomaaliya, sidaasina waxaa meesha ka baxaya xubin muhiim ah oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo xisbiga Xasan Sheekh laga weyn doono. Haddaba sidee ayaad u aragtaa in Laftagareen uu ka biyo diiday qorshayaasha Villa Soomaaliya ee dooneysay in ay xisbigeedu ay ugu soo darto, kadib balmihii looga baxana inuu dib ugu laabto magaalada Baydhabo? Aragtidaada hoos ayaa noogu reebi kartaa. Warbixinta ugu dambeysay warkeena haddaan noo soo qabtana, daawadayaal, ciidan markaan waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey howlgalo culus oo lasoo warinayeen caawa ay ka socdaan aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgaladan oo iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo gacan ka heliya xoogaga deegaanka. Waxaa lasoo warinayaa in caawa ay hareereeyeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka ayaa doonayo in mar kale ay degmadaasi ay dib ugu laabtaan, islamarkaasina ay kusoo celiyaan gacan ku-heynta dowladda federaalka Soomaaliya. Degmadan oo ay in muddo ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina ay dib u qabsadeen, ayaa ay ciidanku waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq ay doonayaan inay dib ay ugu qabsadaan. Xaaladda deegaanka ayaa mid aad u kacsan, waxaana laga dareemayaa howlgallo ballaaran iyo guluf military oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogaga dadka deegaanka oo iskaashanaya. Waxaana qorshuhu yahay in mar kale lasii ambaqaado howlgallada iyo gulufka military ee ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogaga huwanta ayaana aag walba oo degmada Aadan Yabaal waxa ay ka sameeyeen fariisimo cusub, kuwa oo ay doonayaan inay ugu dhawaadaan degmada si ay markaa ay hal mar u wada qaadaan duulaan dhowr jiha ah oo lagu qaado Shabaabka jooga degmada Aadan Yabaal, si degmadaas ay gacanta ciidanka dowladda ay usoo gasho. Mas-uuliyadda gobolka Shabeellada Dhexe is abaabulayo ayaa is abaabulkoodu waxa uu imaanayaa iyadoo kooxdu ay isku ballaarisay deegaano muhiim ah.